Celiyeen ma jiraan. Sababtay aamus waa jawaab. Annagu iminka markay Garowga ka degeen, ma annagaa ka soo duubnay muuqaalada? Waa maya. Soomahaasoo rag xora may ahayn. Markaa waxa weeye, horta Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin waxa weeye meeshay ka yimaadeenna way sheegeen, meeshay tageenna way sheegeen. Hargeysa markay joogeenna sidaas si leeg bay u hadleen. Waxaad arkaysaa inuu yidhi dadkaygii baan ka tegey, dadkaygina waan ku socdaa. Sidoo kale ninkaa Mudalab Cabdi Diiriye la yidhaaho, kelmaddaa uu ka dhawaajiyey, wax kasta oo baraha bulshada ka dhacaya may ahayn rag ka qarsoon. Waxay og yihiin maalin dheeri inta faroog laga soo duubo in baraha bulshada lasoo dhigayey, in maxaa sheegayay marka dagaal dhacba layaha kuwanaanu laynaynaa. Waxaa idiin muuqata Somaliland maalintii nimankaa la xidhay baa muuqaal laga soo duubay idinku dambeysay. Maantana waad aragtaan say u egyihiinoo way tegayeen. Waxa weeye waxaan mahadahayna kama sheegan meesha ay ku sugnaayeen. Waxa weeye ninkaas yare Mudalab Cabdi Diire wuxuu ahaa ninkii yidhi rag waa isdilaa, waana naga adkaateen. Waa ninkii ku taariikh baxay dee Hiil Harti. Waxaa jira rag badan oo kale oo saamayn lahoo maanta la sii daayey, kuma faamayno. Waxa weeye ragga la hayo ee aa haysataan Hartiyo, horta waxa weeye gobonnimadu iyo gudnimadu intaasay isu jiraan. Wax la iibsadana maaha gobonnimadu, wax la iibsado iyo wax lagu faamiyo, wax la iska sheegta maaha. Gobonnimadu waxay ka dhacdaa maanta oo kale iyo maalin la mida. Ma aha wax la isku sheego ee waa wax la mutaysto. Waxaan idiin sheegayaa raggaa aanu hayn jirnay maanta iyo maalintii la qabtay baa u dhexaysa muuqaal aa ka aragteen. Wax kasta oo afkiina ka soo baxaan waa ku sheegi jirteen oo ragga halkan waxa maraya raggaa odhan jirteen waa la laayeyba. Waxa weeye annaga kuwa yaga halkaa aa ku haysaan, annaga Harti waa isugu kaa yimid, ama Dhulbahanta hayo ama Majeerteen ha hayo, Harti waa isugu kaa yimid. Kuwii idinka yimina waanu aragnaayo, duruufta iyo danta ka muuqata waanu noo yimaadeen. Markii Laascaanood laga kaxaynayay waanu arkaynay wixii lagu samaynaynay, iyadoo loo geliyey mare xataa aanay diidan yihiin. Maxbuus aad haysato ayaa waxaad u gelisay mare aanu raalli ka ahayn, waabad sii daysay, dhulkiisiibuu ku socdaa, calankiisa u geli, maxaa kuu diiday? Waxa weeye annagu macalan Puntland baan usoo xidhnay, suul iyo tay iyagoo sita ayaa sharaf Hargeysa kaga soo baxay intii weliba ka shaahshaahee. Waxaanay ahay nin gacantaa igu jiro aan saan doono ka yeeli karayay. Hadalla waxaa idinku filan intaa Mudalab Cabdi Diiriye idin yidhi iyo maxaabiista kaleba. Waxa weeye isagu wuxuu dareemayaa maalintuu Harti u soo dagaal tegey iyo maanta Harti halkuu ka taagan yahay. Nimanku u dagaalamaya waxay ahaayeen dee nimankaa Dhulbahantay u soo gurmaday, waana maanta nimanka aan arkiba karin wax la yidhaaha Majeerteenba walaa Ciise Maxamuud walaa. Isagu wuxuu yidhi nin Ciise Maxamuud ah, ceedan beeraadka Ciise Maxamuud ah, waxaana ku yimi meeshan Hiil Harti baan ku yimi. Nin walba wuu garanayaa maalintaa wuxuu yidhi Hiil Harti maxay kuu tartay? Markaasaa ayay noqotay. Maanta wuu dareemi karaa Hiil Harti waxay u tartay. Hartinimadu waa wax lagu abtirsado, waynu isla ogna, laakiin cidda uu hiilinayay yay ahayd. Waxba halkaa ku dheeraan maayo. Gobonnimada reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland inta calankaa sidata ay leeyihiin maanta anagu maanaa sheegina, maxaabiistaasaa sheegtay. Idinkana waxaa idin sheegtay maxaabiista ka timi ee weliba aanu meesha ku biilinno iyaga iyo kuwa ilaaliyaba. Waxaan kaloo halkan fariin u marinaya islaamo qurbaha ka soo hadhadla iyo qaar may qaato oo yidhaaha Habar Jeclay waa laydin khiyaameeyey, ragna waa la sii daayay. Waxaan idiin sheegaya, runta idiin sheegaya, meesha dowlad baa ka jirta, wax Habar Jeclay layahaa kama jiraan. Dowladdaas waxa weeye qofka dantiisa ka dhex arki waayaa inuu caayo, waynu isla wada garanaa, Soomaali baynu. Hadda waxa weeye Habar Jecle keliya miyaa rag ka xidhan yahay? Habar Jecle keliya miyuu rag ka xidhan yahay, mise Somaliland cidday doonto ha ahaatee dad baa ka xidhan? Miyaan la soo daynaya hadda qaar Hawiyaayo Somaliland ha, qaar Hawiyaayo reer Somaliland ah oo soo deynta ku qornaa miyaanay jirin? Qaar Gadabiirsiyi miyaanay jirin? Qaar Ciisaaya miyaanay jirin? Isaaq isaga halkaa iska dhigba. Habar Jeclo meeshay wax keligood kaga xidhan yahay xagay taallaa? Hadalxumada baraha bulshada kala baxa oo cadowgaa dee kolley soo dhex mara dadkana sheegayo, waananu isgaranayna annagu. Waa dadka cadowgu soo adeegsado ee qulubka Somaliland ugu badan ka rida, ayagoo oo gudahaba hadday doonaan jooga. Cadowgu maaha inuu kaa fog yahay oo qura. War waan idin salaamayaa dhammaantiin, waxaana idin leenahay idinkuna waa mahadsantihiin maxaabiista la sii daayey, idinkuna waa mahadsantihiin, aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Commentiga iyo shareta idinkuna aragtida nagu soo qora. Waa qiirooday anigu, nafsadan ka qiirooday markaan arkay, aan dareemay anigoo hooyaday xabsi kaga jiray, weliba aanay xorriyad u lahayn inay igu timaado 2 sano iyo 3 sano iyo wax ka badan, ee aan maanta anigoo aan filanayn inta lay hor keena layahay waa tan hooyada. Waa dareemi kartaa qof kasta oo hooyo leho. Marka la iska daayo waxyaabaha kale ee qofka xorriyad la'aanta ay ku beerto, anigoo aan u hadlayn maxbuusba, haddana xorriyad la'aanta waxay tahay qof walba wuu garanaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Commentigaynu aragtida ku wadaagayna.